Idinka hadda waxaa ka hadlaysiin gabadhan caawa taariikhda ku qora, middaa mid ka daran baa soo socota oo 27 sano meel ku xayirsanayd.
Oo gabar sana.
Bisigii tabaaraka, bisigii tabaaraka.
Murug.
Wallaahi billahi, taas haddaa aragtaan, wallaahi taas haddaa aragtaan, ilma adeerayaal, waxaa dhehaysiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Layla kiiskeeda waxa uu gaaray halkii ugu xumayd, sidoo kalena waxaa muuqato in meesha ay maanta maraysa Laylo walaasheed ay ooga soo tagtay meel ka xun haddan meesha ay ku sugan tahay Laylo. Sidoo kale 27 sano Laylo walaasheed oo ka weyn waxaa lagu hayaa abuse iyo jirdil, sidoo kalena aad iyo aad ayaa loo baabi'iyey fakarkeeda iyo jirkeedaba. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaad ku ogaan doontaa Laylo reer abtigeed inayba horror yihiin, sidoo kalena gangs ay yihiin oo xogo badan ay marba mar ka dambeysa soo baxayaan. Muuqaalkan aan kula wadaagi doona ayaad ku ogaan doontaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin aga sila gara muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn waxaa soo baxday Leylo walaasheed oo ku xiran Afgooye meel la yidhaahdo, Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Muqdisho eriyadeeda. Sidoo kalena gabadhan waxaaba la leeyahay 27 sano ayay gumaysigaasi ku jirtaa, oo Leyla ayaaba Rabbi soo fakiyey, ayada ayaaba gurmud u baahan. Muuqaalkan waxaa kaloo uu caddeyn u yahay Liigooni inuu lacag ku qaatay kiiskan sidii uu buuq kale ugu furi lahaa, uu derbiyada ula jiiri lahaa, una uga bixin lahaa saaxadda muranka ee haatan uu ku dhex sugan yahay kiiskan. Sidoo kalena cadeymaha marba mar ka dambeysa la helayo uu u baabi'in lahaa. Waxaa jirta gabar kale oo iyadana xaqiiqada ka hadlayso, runtana u sheegaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kiiskan halka uu ku dambayn doono. Waynu isla eegi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga ugula soo wadaag.
Idinka hadda waxaa ka hadlaysiin gabadhan caawa taariikhda ku qora, middaa mid ka daran baa soo socota oo 27 sano meel ku xayirsanayd.
Oo gabar sana.
Bisigii tabaaraka, bisigii tabaaraka.
Murug.
Wallaahi billahi, taas haddaa aragtaan, wallaahi taas haddaa aragtaan, ilma adeerayaal, waxaa dhehaysiin Leyla, Leyla iyada Leyla bilow aadam eg.
Horta hana mi maqle.
Maya, bal hadda.
Taas haddaa aragtaan, wallaahi taas haddaa aragtaan, ilma adeerayaal, waxaa dhehaysiin Leyla, Leyla iyada Leyla bilow aadam eg. Midaan ku sheega, dhegayso. Horta maamooyinka hal kelimad oo xalaal ma sheegayaan. Anaa hadda Soomaali u sheegay, 1600 oo idaawanaysa. Adigana waxaa tahay qof abtibeema ku sheegaye, qof waxaa tahay dulmilow ah ee difaacaya naag nahaabad ah oo Ilaahay ka furatay, gabar intay soo kaxaysay, dulmisay, rafaadisay, silcisay oo tiraahday ma arkin. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa? Taada kale waxaa leedahay waa iska okay hadday tiraahday qalqalaa ku dhaca, qalqal ku dhaca ma ii sheegi kartaa sidee ku keentay qof inaad dulmisid? Ilaahay ka baq, Liigooni. 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Islaanna ku raaci maysa, gabarna ku raaci maayo. Difaaca afkaaga qoyana ha u hadlin. 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa. Keeska ama cadaalad ka noqo ama dib dambe ha kaga hadlin keeskan. Runtaana kuu sheegay, waana aamusay. Ilaahay ha laga baqo.
Dhegeyso marka, mid baan kuu sheegaya. Kiiska horta aniga inaan ka hadlo, aniga bisa xaq u leh inaan ka hadlo, waayo gabadha midna abtiya waa, midna waa walaashay. Marka xaqiiq laga hadlo, Soomaalidoo dhan ayaa 99% munaafaqad iyo been iyo faataabibnimo qurbaha ku imaada. Waana ogtahay, anna waa oga. Arrinkan waa family problem dhacay oo xaqiiqa. Arrinta meesha taallo oo haddaad rabtid Soomaalida inay gabadhaas u qabato, gabadhaas waa soo caddaatay inay London ku dhalatay, qaabkii lagu geelaha ka shaqeeya waa wey. Laakiin maamooyinka ayaga dembi baa lagu soo ogay. Dembiga hadduu kusoo anagu hay'ado garsoora iyo maxaakiim iyo abukaatiyaal ka furan meediyaha oo diinta Islaamka iyo diin iyo qaanuun caalamiya oo banaynayso in qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu tunto oo meeshaan lagu ajaafaysto ma jirto. Qofka hadduu dembile yahay, dowlad baa ku shaqale, dowladda baa saaraan la xisaabtamaysa. Cid u bannaan tahay inuu qof iska layska aflagaadeeyo, adigu maanta dembi gasho, qof ay u bannaan tahay ma jirto inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo, cirdigaada ku gafo oo ku gafo. Dembigaad gashay, qofaad dembi ka gashay, adiga iyo qofkii dembiga aa ka gashay iyo maxkamaddii go'aanka gaaraysay iyo abukaatiyaashiina ayaa xisaabtamaya. Waaba intaaba, waaba intaaba, dhegeyso, waaba intaaba.
Maya, labadiina
Aniga arrinka aan taagay, aniga arrinka
Hal mar u jawaab raxbo insiina sug. Horta mid baan kuu sheegaa, dhegeyso, dhegeyso. Anigoo shakhsiyan ma caytama, Soomaali way i taqaanaa. Dadka caayana caytamana aan shaqo kuma lihi. Aniga gabar baa ii timaada, waa caawina. Ummadda carabkooda afkooda anigu mas-uul kamay. Soomaaliya la ere community ku dhigla waxay qorayaan ha qoro. Dadka Soomaalida munaafiq ma aha. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, they wanna have justice, cadaalad bay rabaan. Qofka munaafiqa ahna Ilaahay ha ka soo saaro. That's it. Hunna ka galay.
Qof gabar yara oo dhalinyara oo UK ku dhalatay oo mustaqbal lahayd oo waxbarasho haysatay oo waddan mataqaan haysto, nolol abuuran lahayd, nolol dhisan lahayd, intii la kaxeeyey cimrigeedii in bar ka mid ah la khasaariyo oo dhibaato iyo jujuub iyo xorriye aan istikhyaarkii ugu tegin, qofkii dhibkaasoo dhan u geystay yaan laga hadline, sidii gabadha loo soo celin lahaa ha laga hadlo. Dee xaggee iska gashaa?
Waa kaaga jawaabaya, wadamo qurbaan ku nool.
Midda kale aan raaciye.
Raaci.
Maamooyinka alleda waa la dulminaya. Ma waxaa la sheegayaa oo inay gabadhan dulmiyeen, inay wadankii ka kaxeeyeen, inay bahalki geeyeen, arrinkaas oo unbaa la sheegayaa? Dulmi kale miyaa arrinka cad gabadha inay waddanka ka kaxeeyeen miyaa dood ka jirta? Tii baa la sheegaya, ma dulmi baa taas?
Waa kaaga jawaabaya.
Dulmi maaha.
Okay, kiis baa soo baxay. Gabadhaas idaacadday timid, waxay dhibaato ka sheegatay familkeedii, waxay ka sheegatay habeerteeda, hooyadeed la dhalatay, cid Soomaaliyeed oo kale iyo Soomaali kale iyo reero kale oo Soomaali kama sheegan. Qoyska ay kasoo jeeday iyo habaryarteed oo ayadoo 3 bilood jirta markay hooyadii dhimatay ilaa hadda ay isla noolaayeen, kolley mise isku noolaayeen, ayay dhibaato ka sheegatay, in abuse lagu hayay sheegatay, in ilmo xoog looga dhalay ka sheekaysay, in hadduu Ilaahay ku roon yahay xayatay laga soo wado waddankaas ka sheegtay. Intaba waa soo caddaatay. Markii xaqiiqda laga hadlo, in gabadhan ay London ku dhalatay waa soo caddaatay. In macnaha Soomaaliya sife walbaba ha lagu geeye la geeyey oo Soomaaliya lagu hilmaamana waa soo caddaatay. Arrinta anigu aan ka hadlay waxaa weeye sharci caalami, sharci ogolaanayo mid diin iyo mid caalamiba.
Yaa geeyey Soomaaliya?
In horta aan hadlo dee, cidda geysa anigu ayaa ka jawaabaya, anigu ma geenine. Maadaama ay gabadha kusoo caddaatay inay meesha ku dhalatay iskool Haddani horta hadalka nooga baxday saaxib, anigu ma jecli jalojalowde, hadalka aan ka jawaabnay anaa carabka nooga istaagni.
Maadaama raac cidda geysay.
Haddii gabadha ay soo caddaatay inay London ku dhalatay, iskool ka dhigi jirtay, 13 sano ay kusoo gaartay, 3 bilood iyadoo jirto iyo habaryarteed kusoo celisay qurbaha, 13 sano markay jirto haddana dib ay u celisay, waxay ku celisay ayadaa ka jawaabi karto, ayadaana celisa mogta. Taas ayadaa mas-uuliyaddaas kale, aniga waxba igama gelin. Laakiin aniga hortaan taagana oon diidan oo marnaba aanan qaadin waxaa weeye qof meesha maxkamad baa ka furan, meesha media waa khiyaano iyo munaafaqad iyo fuusto. Dad wanaagsan oo muxsiniin oo gabadhaas u dadaalayo, waxay xaqeed inay hesho jecel, aniga bay xaqeed inay hesho waa jecla oo wallaahi. Laakiin waxaan diidayaa in adigoo qof xaqiisa raadinaysa aad qof kale cirdigiisi, sharafkiisi aad ku tumatid baan diidayaa. Waxaan diidayaa qof kale inaa caysid. Diin ku balaysa ma jirto inaad qof aflagaadisid oo aad caysid oo aad maanta o dhan jaaifaysid. Adigu maxkamad ma aha, kuma fura, garsoore ma tihid, ayu xayato cid ay kaaga dhigta malaha, dowlad caalamiyana wakiil kaaga dhigan, beel caalamaana kugu wakiilan. Haddii Ingiriisku wax ka qabanaya, Ingiriiska ka qabanayo. Haddii Soomaaliya hay'ad bay leeyihiin, garsoor baa ka jiro, maxkamada baa jooga. Aniga maanta markaa wareysanaya maamooyinka, labadoodu waxay dheheen sharciga inaan ku kala baxnaan ku qanacsanaa. Waa diideen wax waawaana. Anaa xataa waxaan isku dayay arrintiin maa family ku calisiyay, maadaama gabadhun eedi ka dhalatay oon ishuraynina, maad family ku dhamaysatino, gabadha waxay u baahan tahay maad siisiin oo waxeeda la raadsiin oo garab ku siisiin, ilaa gabadhu hadday halka kasoo noqotay cidna ceed kuma yeelatee. Mayay dheheen sharcigaasaa ku kala baxaynaa iyo cadaaladda oo maxkamadaha inaan ku kala baxno ayaan ku qanacsanaa oo wallaahi aniga marka qofka marka saas dee waxaa weeye, waxaan diidayaa in hooyooyin Soomaaliyeed meesha inta qof walba soo istaago oo inta digir ka soo dhergo oo aflagadeeyo.
Waayo. Waxaan rabnaa
Ma qaadan karo. Yaa ku ogolaa?
Inaad kelmaddaas, kelmadda inaad liyo, inaad horta xaqa inaana laga xishoono la sheego.
Qabshaxsada soo qabta.
Waa diiniyanba, waa in Allah laa yastaxii min alxaqa, xaqa in la sheego. Meesha waxaa ku celisaa, meesha maxkamad kama furna. Meeshani xaq qof, laba qof markay meesha taagan tahay, dulmiga qofkii qof intii la dulmiyo ka aamuso isagaa waa dulmiye bay la mid tahay. Fiiri, dulmi cad ood u jeedo waxaa kaaga furan diiniyan inaad ka hadasho, sheegto. Annaga xukun maxkamadeed ma ridayno, qofna ma soo xirayno, laakiin markii halka arrin ay timaado oo arrinka ummaddu dhegaysato, qofka garqaldana waxaa leeyahay waa qaldanta, kii dulmiyana waxaa leedahay dulmilo waa ta. Yay ku dhibin marka in la yidhahdo maamooyinkaas gabadha way dulmiyeen, in arrinka dulmiga ku socota xaqan cid loogama gabanayo. Meesha maxkamad ma ahan iyo yaan laga hadlin iyo gabadha si loo soo celin lahaa ma aha. Xaqa waa laga hadlayaa. Annaga xaqa in diinteena nafaraysa inaan xaqa ka hadalno, aan xaqa cidna looga gabanin. Inay maamooyinka ayagu gacanta ku hayeen oo gabar yaroo saqiir ahayd oo ayagu kaxeeyeen oo waddan ka kaxeeyeen oo halkaa geeyeen ay mustaqbalkeedii noloshoodii bahalkiyeeyeen, way caddahay, wayna ku soo caddaatay. Ayagaana mas-uuliyaddeeda hayay, ayagaa waddanka ku hayay, ayagaana ka kaxeeyey. Walaa
Cid diidaba ma lehe, cid diidda ma lehe. Annaga ma maxkamada Tii baa laga hadlayaa, laakiin tii hadda hana fiiri hadda barnaamijka hana ay wado, horta dhegeyso, barnaamijka aniga diidana kusoo horta dhegeyso, ay caburin.
Tii baa laga hadlaya intaad leedahay, fiiri dadka. dulmigii baa Maya, horta wixii kale
Horta barnaamijka aniga diidana ma taqaanaa? Anigu hal shay aan diidana: hana gabadha inay caawiso, ay garab siiso, xaq bay u leedahay, waa inay caawin kartaa. Qof walba Soomaaliya ayay u furtaa inay caawiso, wax alle waxay u qaban kartaa ha u qabato.
Laakiin cidda dhibaataysay ee ka hadla ma
Laakiin dhegeyso, no, aniga waxaan diidanahay waxaa weeye Maamadooyinkaas dacwa eed baa lagu soo eedeeyey, gabadhiyaa eedeysoo maaha. Annaga ma maxkamad baa noo furan? Anagu go'aanka gaari karno oo awoodda un leenahay, go'aanka gaari karno. Gabadhaas eed baa lagu soo eedeeyey, sharci noo banaynaya ma jiro qof cirdigiisa inaa ku xadgudubid. Sharci noo banaynaya ma jirto inaa hooyoyin Soomaaliyeed aad caysid. Sharci ku banaynaya, bal sharciga ha laiskula noqonaya. Cid ogol. Aniga waxaan diidanaa aflagaadada gabadha in la caawiyo, cid diidan ma laha.
Annaga wax noo banaynaya waxaan.